Wadadani la saarayo interlooga ayaa ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee ku yaala waaxda Oktoobar ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana maanta si wadajir ah u dhagax dhigay Senator Dr. Cismaan Dufle iyo Gudoomiyaha degmada Hodan. Gudoomiyaha waaxda Oktoobar Garaad Miro Kulane iyo Abuukar Xaaji oo ka mid ah ama xubin ka mid ah shirkadda saaraysa interlooga ayaa waxay sheegeen inay xoogga saarayaan sida horumarinta wadooyinka degmada.
Halkan waxaa amray in la dhiso guddoomiyaha degmada Hodan, Cali Axmed Faarax Cali Fa'le ku naynaas dheer. Wuxuu amray waddada laamiga naga jira bidixda iyo midka hadda midigta naga jira inta u dhexle jidadka mara dhammaan in antaroog la saaro, laga wada dhigo midka jiifka iyo midka tooskaaba, dhammaan antarloog la saaro, bilicdii Xamar ay soo noqoto.
Inaan degmada Hodan, gaar ahaan waaxda Oktoobar, inaan waddooyinkeedii inaan qurxinno oo aan kala qayb qaadanno bilic soo celinta, sida uu horeyba ugu dhawaaqay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Madaale iyo guddoomiyaha degmada Hodan. Arrintaa fulinteedii ayaan maanta runtii u joognaa.
Senator Dr. Cismaan Dufle ayaa bogaadiyey qorshaha lagu qurxinayo wadooyinka degmada oo muhiimka u ah kaabayaasha dhaqaalaha.
Runtii waxaan rabaa arrintaas anoo maanta weliba guddiga adeega bulshada aqalka sare ka joogay inaan hambalyo iyo boogaadin ugu soo jeediyo shaqo oo aanan joogsi lahayn tani waqtigii uu yimid tiimkaas oo guddoomiyaha hogaaminayay inay u dhaqaaqeen, oo maanta aan u joogno midaan ah waddooyinka degmadan, weliba waaxdan Oktoobar mara isku xira labada jid ee ah jidka Taleexa iyo jidka Tribuunka ama jidka xaafadda Banaadir maraya iyo kan muxuu ahayto cusub oo maraya muxuu ahayto Taleex, jid kastoo maro baraleel la ah in laga dhigo interlock, iyo kuwa dhirirkaa sida kan hadda Muqdisho ka soo bilaabanayo University oo hadda guddoomiyaha sheeguu ku tagayo Cocola.
Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax ayaa sheegay in mashruucan ay iska kaashanayaan maamulka degmada, bulshada iyo shirkadda Abasa, isagoona intaa ku daray in ka maamul ahaan ay ka go'an tahay qurxinta iyo biliceynta degmada.
Maanta waxaan rabnaa inaan dhagax dhigno waddooyinkan. Maaha hal waddo, waddadan Cabdiqaasim iyo waddadan Taleex ee hadda dhammaatay inta ka dhexaysa waddooyinka soo gala ee jidcadayaasha ayaan maanta si isku mid ah aan u dhagax dhigaynaa, iyo waddo labada waddo u dhexaysa iyaduna halbowle ah oo Jaamacadda Muqdisho ka soo bilaabata kuna dhammaata bybook aan u malaynaa Coca-Cola ku dhammaataa, Coca-Cola ku dhammaataa, waddadaasoon 1 kilomitir iyo xoogaa ah oo interlog ah iyo waddooyinka ka dhexeeya oo dhammaantood interlog ah ayaan shirkaddan heshiis kula galnay abahaas ah, dadka deegaanka iyo shirkadda iyo maamulka degmada Hodanba. Ma dhici karta inay iska noqoto meel jidcadda ah. Guryaha ku yaalla waa guryaha magaalada ugu qaalisan, dhulkeeduna waa dhulka magaalada ugu qaalisan. Waan aqbali weynay inay noqoto meel lamida xaafadaha kale ee magaalada. Sidaa darteed markaan laamigaasna aan dhisnay, laamigaana aan dib hagaajin ku samaynay waddooyinka ka dhexeeya, annagoo ka tixraacayna guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Madaale amarkiisa, annagoo ka tixraacayna ayaa waxay noogu noqotay inaan noqono inaan ka dhigno wada interlock, intii hartana aan laami ka dhignay.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, degmada Hodan ee gobolka Banaadir.